Waxaan kaa rabaa sababta aad u taagan tahay baabuurkan aad meesha ugu xanibtay, anigana aan kuu leeyahay dhaqaaji baabuurka. Meesha wixii kugu xanibay ii sheeg, magacaaga ka bilow.
Waxaa igu xanibay anigu Cabdulaahi Axmed Yarow la yidhaahdo, kuna magac dheer Cabdulaahi Madoobe, in jidku uusan amni ahayn oo niman magafalayaal la yidhaah soo gelayaan oo ay gadayaan lafaha darawaleenta, ayagoo baabuurka kala degaya, duurka la tegaya, lacag ku iibsanaya. Ninkii ugu dambeeya Faarax Bulca la yidhaha $300 ka soo siinay, isagoo baabuur faaruqa wada weliba.
Waxaan kaa rabaa aagga ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan wax dhibaato aad kala kulanta miyaa jiro?
Ayaday ka mid tahay, waa 60 kilomitir Afgooye halkan u dhexaysa.
Shaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waddada taagan wax dhibaato adi aad kala kulantay maa jiro iyaga?
Taliya, waa kala aqoon weyna annaga. Hadduu rabo ninku tuuta gashay in la qabsanayo, ma kala naqaan annagu.
Anigu warkeena ay caddaysaan.
Waa degaysa aniga.
Askari tuuta labisan ee waddada taagan oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaato ku geystay maa jirto?
Hadduu askari yahay iyo hadduu soo gashadayba war uma hayo aniga. Tuutay gashay intooda badan 90%.
Okay, aagag waxaan kaa rabaa hadda baabuurtaa inay dhaqaaqdo. Aagga allaala meeshii adiga lagugu waxyeeleeyo, teleefonkayga ayaad haysataa, si toosaad iila soo hadlaysaa. Haddii markaa wax laga qaban waayo, wax adiga aad sheegayso ayaa jiro, ma garata? Dhaqaaq hadda baabuurta hala dhaqaajiyo.
Haye waayo, sometime waxaad samaynaysaa nin intaanun askar aniga ii qoranoo sida askartaan tuutala maaha, sidaasaan ka shuuraynayna, waan kugu celinaya.
Aniga
Ilaa nin walba nin walba ninaan iska bixin karin 300 wuxuu doonayaa 2 milyan oo mushaara, laba maadoo mushaar.